Bismi illaahi araxmaan raxiim. Maanta bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan warbixin yar oo kooban oo ku saabsan beriga Sanaag iyo gobolka Badhan halka ka bixiyo. Deegaankaas beriga Sanaag iyo gobolka Badhan aad buu u degan yahay, wax dhibaatay kama jiraan, wax xaalada kama jirto. Aada iyo aada iyo aad ayaa deegaankaasi u fiican yahay, u degan yahay. Xaaladda dhinaca maaragtay ecological conditionska iyadana maaragtay dhulku waa rooban yahay, waa barwaaqo, wax dhibaatooyadani ka jira ma jiraan. Xoogaha maalmahan waxay dadku yar hadal hayaan hadba askari yar oo darajo hoose lahoo meel yar joogayo shaqadii ka tegey. Taasi wax macno le maaha, qiimo ma leh. Askarigu sidiisa influence kuma laha ama ta'siir kuma laha siyaasadda dowladda. Waa nin askariyo meel jooga. Marka askarigu hadduu iska tago, dhaqan ahaan waxa weeye ama uu dhinto ama uu iscasilo isagu ama shaqada ka tago, dee waa in askari kale in lagu bedelo oo askari kaloo fiican. Boqolaal askaroo kale oo wanaagsan baa jira haddii doonaan isaga ka fiican. Marka qaanuuniyan waa in dimeeshii askari kale in la geeyo isagu iska tegey. Isaga ayaa hadhow dhib ku noqonaysaa sidii uu shaqo ku heli lahaa, way ku adkaanaysaa. Halka aniga waxaa igu yimaada maalin kasta dad fara badan oo deegaamadaas oo shaqadooda si fudud mar uga tegey, si kastaba xaalad kasta kaga tegey, oo iminka jecel maaragtay mar walba ay qalqaalo sidii shaqadooda dib ugu noqon lahaayeen. Marka ninka shaqadiisa iska sii daaya, dadka shaqada doonaya maanta aad buu fara badan yahay. Dadku waxbay barteen, tacliim bay yeesheen, dhalinyaro fara badan baa soo kacday. Ninka shaqadiisa iska sii daaya xoogaa hadhow bay ku adkaanaysaa siduu shaqo ku helo. Askari qiimo ma leh. Dhowrkaa askari si kastaba ahaatee askartii way ka hadhay, ma raacin, waa joogaan. Askartu dantooda waa taqaanaa, xeryahoodii bay joogaan oo ku sugan yihiin, wax dhibaato oo ka jiraan ma jiraan. Kuwii hore u tegey waxaa ila soo hadlay ciidamadii qaar la socday iyaga, waxay igu yiraahdeen oo iga codsadeen in maaragtay dowladda cafis loo weydiiyo. Ma fahanti? Marka ciidana ma tagtee, kii shaqadan ka tagay deegaankii buu joogaa, deegaanka looma gudbo, meelo kale ma tago, ereyadii unbuu iska joogjooga oo iska warwareega. Taas wax qiimo ma leh. Dadka waxaan u sheegayaa, shacabweynaha Somaliland waxaan u sheegaya, dee askari shaqo ka tegi inay wax qiimo a lahayn. Mar haddaanu shiddo kugu hayn, mar haddaanu kula dagaalamayn, mar haddaanu maaragtay dhufays ku soo gelin, dee shaqadiisa isagu iskaga tegay. Waxa weeye in askari kale oo wanaagsan oo shaqadii wada oo shaqo fiican qabta in lagu bedelo. Mana jirto dee askar tagtee. Intaan anigu ogahay, waxaan ilaa hadda ogahay laba askari miyaa mise waa saddex, way iga khaldan yihiin tiracankaasaa lee sheegaya inay shaqada ka tageen. Askariga jananaa shaqada ka tegi karaa aniga saan caqligayga ya. Dee dowladdu way haysataa ciidamo fara badan, saraakiil fara badan. Dadkeennii baad moodaa inaanay fahamsanayn maaragtay taa aada u fahamsanayn. Taa dadku waan ka qancinaya, wax ka jiraan ma jiraan, yaan la buunbuunin. Cidda buunbuuninaysa waa ciddan, haddii buunbuunisaba dee waa cid dan gaara leh, iyagu waa shakhsiyaad dan gaara iskale. Ma jiraan beela Somaliland kasoo horjeeda oo deegaankaasi, ma jiraan hogaamiye dhaqameed ku dhawaaqay inay deegaankaas kasoo horjeedaan Somaliland. Ilaa 91 lama hayo. Ma jiraan cid saxaafad ka hadashay, ama beel ha noqoto ama hogaamiye dhaqameed ha noqoto. Dadka medelaa waa dadkaas wey, dadka deegaanka medelaa dadkaas wey, waa hogaamiye dhaqameedyada. Marka totally ma jirto cid haba yaraatee kalsooni darro ka muujisay ilaa 91kii dowladda ama maamulka, kuwii hore iyo kuwa hadda uu madaxweyne Muuse Garwadeenka ka yahay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland cid kalsooni darro ka muujisay oo deegaankaasi totally ma jirto. Idinka waa suxufiyiintii, bal soo saara oo sheega oo waxaad rabaan beeshaasaa hadashay, isimkaasaa hadlay, kaasaa hadlay, ma jirto.
Sidaas waxay ku tusaysaa dadka deegaanka Sanaag Bari iyo gobolka Badhan inay ku qanacsan yihiin dowladooda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, xagga waxqaybsiga. Waxqaybsiga dee dowlad baynu xilligii Cigaal dhowr dowladood baa ka dambeeyey. Tii Daahiryaala ka dambeysay, tii Axmed Maxamuud Maxamed Siilaan yaa ka dambeysay, tan Mudane Muuse Biixi baa ka dambaysa. Xilliyadaa dowladdu marba taqadim bay gaadhaysa, marba isbeddel horumarineed baynu sameynayna. Maanta heerkaynu joogno waad arkaysaan, waxaynu u dhisannahay sida dowladaha caalamka ayaynu u dhisannahay. Wax alla wax inaga dhimani ma jiraan. Waxaynu u gudubnay habka multi party systemka, habka xisaabta badan, doorashaa la gelaya. Hadda waxa weeye iyo wixii ka dambeeya, shacabka Sanaag Bari iyo gobolka Badhan waxay diyaar u yihiin inay intikhaabaadka ka qayb qaataan, inay kuraasidooda codkooda kula soo baxaan. Iyagaa la soo baxay, wax hadiyad loo siinaya ma jirto, cid wax u qalqaalinaysa qalqaalo wax ugu doonaysaana ma jirto, cid ku kaambeyn garaynaysaana ma jirto, waxbaan idiin doonaya ma jirto. Iyagaa la soo baxay, diyaar bay u yihiin. Taasina waa taa wey. Sidaa daraaddeed deegaankaasi maanta aad iyo aad buu hagaagsan yahay, aad iyo aad buu fiican yahay, wax dhibaatay kama jiraan. Aad baa umahadsantihi.
Sacaad wasiir, waa mahadsantahay warbixintaad siiseen. Deegaanka Ceel Buh oo ka tirsan degmada Baran, sidaynu ka arkaynay dhowaan ciidamaha ka goostay oo sheegay in ay ku biireen maamulka Puntland. Horena ciidan kalaa xagga Puntland u tallaabay oo iyaguna sheegay inay Somaliland ka goosteen. Sidoo kale waxaa jira in calanka Somaliland meelihii ka taagnaa shaashadaha ama kamaradaha laga arkayay iyadoo la dejinayo. In calanka Somaliland la dejiyey oo hoos loo dhigay, adigu weli arrinkaas kuma soo gaarin miya?
Hadalkaas waa Photoshop wey, wax ka jira ma jiraan. Waa waxaanay maanta internetyada iyo dhalinyarada ku isticmaasho wey. Calanka Puntland wadanka bariga Sanaag iyo gobolka Badhan waa taqaaniin meelu ka taagan, weligiin ma aragteen cid sidata oo mudaharaad samaynaysa oo la warwareegaysa oo had iyo jeer la wadata? Miyaad aragteen? Ma jira, wax ka jira ma jiraan. Waxa weeye adeer, dadkan leeyahay waa goosteen. Askariga waa taqaanaa, hadduu meesha iskaga raago oo laga bedeli waayo oo dee muddo joogo 20 sano, dhowr iyo 20 sano, waa caajisaya. Waxaa dhici karta dee noloshiisa inuu wax ka bedelo. Waxaa laga yaaba marka dee inuu iskaga tago askarinimadooda shaqo kala doonto. Ada niman kale shaqo kale doonteen, waa niman meesha ku raagay oo daalay oo ku caajisay wey, so muddo dheer joogo laga bedeli waayo wey. Waxaana qabaa dee sida dadka waqtiga dheer ee dee in la kala bedelo oo dhalinyaro fara badan oo maanta shaqo diyaar oo ciidanka diyaar oo ah baa joogtee, dee kuwaa lagu bedelaan waa aaminsan.
Sacaad wasiir, taliyayaal badan baa sidaa wariyaha horena uu sheegay goostay oo dee idinkaa walalkaa idii qaabilsanaa, ciidamaa la socday isla magaalada Baran iyo magaalooyinka kale gudahooda lagu soo bandhigo, wasiiradii Puntland iyo xildhibaanadoodii ay kusoo dhaweynayeen. Ma waxaad leedahay kuwaas ayaa wax matarayaal markii hore ahaa?
Adeer, waxa weeye nimankan aad sheegayso waa nimankan kuu sheegayo, hadday waa dhowr shakhsi, waa niman gaboobay oo waayeel noqday oo caajisay oo shaqada iskaga tegay weeyaan, oo rag waaweyn weeyo. Dowladdii Siyaad Barre bay ka ahaan jireen, bayba dad waaweyn ahaayeen xilliyadaasayba rag waaweyn ahaayeen. Raggaas waa rag waaweyn oo iska caajisay oo iska dhowr qofa. Badan 100,000 oo qof baa joogtee, weli dad sacab tumaya oo u hambalyeynaya ma aragteen? Xaggay joogaan? Ya maanta waxa weye nimankaad sheegayso meel alle meel ku sugan lama. Beriga Sanaag bay weli joogaan, sidii beriga Sanaag bay u joogaan, gobolka Baran bay joogaan, berigiisa shishe bay meelahaasay tuulooyinkaasay ku gagabadaan. Dee waxa weeye way og yihiin xaggaana waxba uma yaalaan, Systemka xaggaana waxba uma yaalaan.
Goosashada.
Waa dhowr shakhsi, laba saddex baan ku iri shakhsi oo iska caajisay, ku raagay shaqada oo iska tegey. Haddeeraan ku leeyahay askarigu wuu iska tegi karaa, laakiin askari kale lagu bedelaya. Dee imisa askar joogta? Kumanaan askar baa joogta. Imisaa diyaaro inay askar noqdaan? Ma oran karo askarigu kama tegi karo shaqada weligii allihii, kama tegi karo ma oran karo. Weligii allihii ceel buu ha fadhiyo ma oran karo. Ceel buu waad arkaysay, waa daawanaysay ciidankii ceel buu joogay, dowlatuskay sameynayeen, siday mowqifkooda u caddeeyeen odayaashii waad arkaysay. Ceel buu weligeed Puntland ma noqon, weligeed mushahar Puntland lagama qaadan. Ma fahamtay? Deegaanadaasna waa la mid.
Sacaad wasiir, ciidamada taliyaasha goosanaya iyo maamulkii gobolka Sanaag isna hore u sheegay inuu Puntland ugu biiray, waxay Bilaabeen intaad xilka wasiirka haysay. Ma isleedahay adiga iyo deegaanka aad kasoo jeedo ayaan si fiican isugu xidhnayn oo taasaa keenaysa in Puntland marba wax u goostaan?
May, anigu adeer, marka horeba askarta ma xukumo anigu. Waxaana waa niman askara baan ku. Marka anigu marka horeba shakhsiyan dee askarta ma xukumo. Askarta dee waxay ka tirsan yihiin ciidanka qaranka Somaliland ayay ka tirsan yihiin. Sidaana maaha, deegaanka markhaanti baad ka tahay. Anigoon 2 bilood joogin inaan tegey, sidii laiga soo dhaweeyey wadarkiis. Ilaa Baran baan socday oo loo haystay lama galaan. Tuulo kasta waan soo maray, meel walba waan soo tegey. Sida laiga soo dhaweeyey wadarkiis waa la socotay saaxiib, waxna iskaga bedeleen. Waad garan kartaa nin waqti yar joogay sida tallaabooyinku u qaaday. Tallaabooyinka ku xigay aan qaaday waxaa ka mid ah mashaariicda maanta ka socda bariga Sanaag. Sagaal magaalo ama sagaal deegaan ayaa waxaa ka socda mashaariicdii oo si saxa u socda, aan dhuumadhuumasho lahayn, oo adigoo suxufi aad la socotaa meel walba kasoo deysaan, TV-yada kasoo deysaan, jaraa'idka ku qortaan. Marka waxaa weeye, ma jiro xiriir darre aniga iyo bulshadayda, laakiin waa iska jirtaa gacantogaaleyn yar oo ay teergareeyaan qolada xaggaasi Puntlandu. Taasina wax weyn wax ka bedeli karaya maaha. Askari yaroo maaragtay isagu shaqada ka taga oo ama ha influence gareeyeen, iyagu xiriir hala sameeya ama isagoo iska tago,